Show tan miyigu iyadaa mushkilad meedhana. Inantii baan soo kaxeeyey, magaalo cad baan geeyo, guri weyn baan u dhawo, waxaan kulo wax kasta waan u goglo. Deedna show tii kasta ku tiraahdo, mid walba waxaan ku tirahnaa waxbaa kaa dhiman de, maxaa kaa dhiman? Oo meel ay tuwaleedka isku eegi lahayd run bay moodaa. Habeenkii bay tirahdaa la kaalay sariir $40,000 oo aanan ahayn bade. Dabeedna hees baan markii dambe adigu sameeyey markay faraha ka baxay de, waxaan idhi: adigoo kaslaay kaba maasa iyo dirac yara karkara iyo kuula xidhan. Markii aan kulkii ka dhex saaray ku kireeyey guri, waadiga kibre, waadiga kibre, kurdad xidhataya, ka ronaadaya, kula jaastaya. Roonkan hadda waa garanaysaa, Hargeysa ku yaallaa. Bayska kalena wuxuu ka hadlayaa inaan iska cunnada magaranayso iska bartay. Dhaaxaan kaslaay kulahaa cuntada iska kala yaree yaad ku buurani. Waadigan kashbacay, waadigan kashbacay, kalankii guri iska kala baxe, aan kici karay, aan kici karay. Kaliya barataya, kor u qaraxdaya, kasi barataya, waaye kadaa. Heestaasi halkaasay nala maray. Xagga ragga, xagga ragga ayaa lagu rogaya. Sheeko kale, sheeko kale waxaa dhacday bayba nin xamaala oo de waxaan kuli xeebtaa Saylac iska joogo oo show maalin oo dhan dekadu ka shaqeeya, waxaasuu rogaa. Habeenkiina waa kana baraf baa soo dhaca oo xeebta habeenkii qabow bay noqotaa. Wuu hurdo tagaa, dabeetana markuu hurdo tago ma maydha, isagoo sidiisa ayuu istuuraa sariirta. Dabeedna inan yaro wuxuu guurisay reerkooda qoyan yahay oo dee maalintii 40 jeer loo maydho moogta, waa fahmaysa, oo dee waxaan ku uri cadar mooyaane wax kalaba aana u urin ayuu nasiib ku beegay, nasiibku nacasi. Dabeedna waxaa dhacday habeenkii bay waxay tirahda waa kan maalintii shaqaynaya, caawa markuu yimaado biyo usii diiriyo, dee shaxshax ka dhigo magaranaysa dhar ka bedel. Deedna markuu yimaado ay tiraa xay biyaha ku diiri, soo maydho sudhan halku ku ariga layaanu waa seexanaya daayo istuura. Dabeedna markay dee hayn weyday magaranaysa ayay hees u qaaday. Waxay tiri: macadayatid mana tukatid mana madhatid quraco, macadayatid mana tukatid mana madhatid quraco, omidura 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 yabaa tahay. Inta mirata mirata qaadkaad ugu madaxsan tahay oo nin kastoo murqaama maryo dhigasha dheer tahay. Intaad muqayil muqayil aad tahay, waxaad tahay ma yeedhaa neef muqlaysan oo kale. Alla waxaad tahay ma yeedhaa quraco neef muqlaysan oo kale. Ya reeqaafo meel u gallaa oo waxaa lagu lahaa halkan inuu dhalatay ma dhaba. Marka hore xaalkeedina weydiinaya inanta. Markii horena waxay igu qasbay bulshada oo igu tiri heestaa bedel. Kuma socon, ismana lahayn bedel, bedeedana gal, laakiin bulshada in badan iga codsanaysa in bedelo. Habeen dambe unbay dabeedna iga hoos agteedu bay ka baxdo, deedna waxaan arkay anoo bedelayn. Marka iyadana kuma saabsaneen, wuxuun baan isbaxaankaa kaaliya xaggan u rug ya. Markaa waxay odhanaysaa: hoonoy anigaa ku necebax, waxaan kugu nacay sidii lax ayaa jeceshahay wixii xun, xalayna xalayna wadigii is yidhi dhax. Garanaysa ya.
Waxaan is waxaan tiraa xalay wadigii dhaxo masaas waar yaan lagu qabsan. Dadna waxaan is wadigii isiidhi dhax mana dhaxo mana joog mana soo hoy ma garanaysa. Cishqiga adigaa is yidhi ruux u cabay dabadeed sidii fax, haddii aad ku noqoto hoy wax aniga hayga filanin diirnax. Yaa anigu kama helo ihiyo ah, waxaan u aqaa waxaa shax, haddii aad tahay darta ii kax, aniga bayo abayo qaladkaaga soo sax. Yaa meeluu togu uu ka yahay dix, intuu xag badani ku yidhi shux, qashinka loo dhigay isdabatax, dalxiis dalxiisu ma aadayeebax, adigoo nafaqiyo lahayn dux, qaaxiya ay kugu dhaceen kix, feedhuhu ay ku leeyihiin qur, aniga haygu neefsaneeya. Ya adigoo nafaqiyo lahayn dux, qaaxiya ay kugu dhaceen kix, feedhuhu ay ku leeyihiin qur, aniga haygu neefsaneeya. Anigu kama helo ihiyo ah, waxaan u aqaa waxaa shax, haddii aad tahay dartay kax, abayo abayo khaladkaaga soo sax. Ma garad? Haddaan heesaa u sii wadno meelo dambe nala gelayaan wax xune ka hadhnaa.
Tii abaaraha lagaa codsanaya, saaxib.
Oo abaarihii ma inaga daysan na dhaafiye lahay. Bal abaaraha horta barigii dee abaarahay tani ahayd mogta. Gudoomiye maxaa tiri baa codsaday, laakiin isma jeclayn, laakiin waxaan samaynayaa inteedii barwaaqada ahaydna waan idin dhiibaya ee inta abaarta iska dhigo taa barwaaqada qaata. Ya abaar waxay odhanaysaa: abaarahan dhacaye aafadaahe nayahe, adhigimadiye geeli oofsaday arki maysid. Abaarahan dhacaye aafadaahe nayahe, adhigimadiye geeli oofsaday arki maysid. Inaan kuwa rooso ku arooso, inaad ista reexdo istareexdo ayuunbaad malaaw oo mantee imanka beshooy iska keyda. Ya haddii idiilay jacaylku aniga uu igu adkaado, intaan baydhmaan u iibsho ayuun baan saarayaa. Magarad? Yani dee haddii jacaylku agteeda yimaado baydhmaan u baan dhigaya, haddana dhigi maayo. Dhulka dhulka meesha oo dale qodax wada afdheeriyo ayaad iga dhigan tahay. Dhulka meesha oo dale naa dhulka meesha oo dale. Ya taasina taase waxaan ku darayaa qura. Hees iyaduna odhanaysa, ma garanaysaa? Hawa nabadgelyo nagadan iyo hataan uga diray. Waxaan ku darayaa beri baan qurbaa tegi. Idinku de waxaan idinku dhahaa iska qaato, ma lacag ma idinku soo qoraysa ilanka marka maraysaana quba haddaa qaadi kari weydaan. Dabeedna anagoo dee jaahila baan qurbaa tegayo, gabadh baan guursaday. Dabeedna waxay tidhi, waryaa aroos baan aadayaa, waxaad samaysaa daaradda iga sii xadha igu ti cabaayadda yara halkaa kaatabaankaan saaray iyo iisii maydh dharkayga halkaa yeeleen, qofka yarna yaanu beer caddaane xalata waa hargabsanaaye sii ilaali oo isagana ma garanaysa beermaanka la ogowde oo xoolka marba kurud marku qayliyo caanana sii. Dabeedna waaya waaya baan ku dhaxay oo iska ma garanaysa waa dhigan gula wabaan maagin ba waxay siiyaan waxay tadi kale nine nine baan garaacaya saan may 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 anuu qofka yaraanaya maka seexinaya. Dabeedna waxaa dhacday mid baa iga soo garaacay xaggan, wuu ii sheekeeyo, markaasuu yidhi haddaad og tahay roob baa noo daayay, meel waliba nimcadu saasay fadhidaa, ciyaari baanu ciyaarnaa, dadku saasay labalaba iskugu guursanay. Ku telefoonki baan ku dheeraaday. Arooskii markay ka soo noqotay albaabkay garaacay. Dabeedna waan dareemay sida u garaacday si ragaara u garaacdaa. Dabeedna waxaan isi wallaahi wadigaa go'ay. Dabeedna waxaan isi aniga hees markaasaan heesta halkaa ka samey moogta. Waxaan idhi xafashkiiyo maryihii ma xafuujin, xashiishkiina daaradii kama xaadhin, kii yarana waa ruxiiqo ma xambaarin, xafaayadna mu xidhnayna wuu isku xaaray. Naagtaydan xooga weyn lama xishooto, xanaaqeedi fooda weeye sida xoorka, Inta aanay xabaalin xabsigay geynin, furi maayo xaafadaydu hay xidhnaato. Tolay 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 tolay, ya xaggii miigiyo xirfageeya, xabayaa u dirtoo ku xamaasha, xabayaa u dirtoo ku xamaasha, yaa digada soo xaadh, xolahana celi, kimisnaynoo xash ku yidhaahda. Yaa xagaasay ku anayde magarad yadan intaasaan ku koobina xasuusiya. Xafashkiiyo maryahii ma xafuujin, xashiishkiina daaradii kama xaadhin, kii yarana waa wixiiqo ma xambaarin, xafaayadna mu xidhnayna wiisku xaaray, dhalalam tilalam naya hoy hoy. Yaa wadadara soo tumisi dad garan weydo inaad idinku tutaan bay ahayd. Naagtaydan xooga weyn lama xishooto, xanaqayda fooda weeye sida xoorka, intaanay xabaalin xabsigay geyn, furi maayo xaafadaydu hay xidhnaato. Yaa tolay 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 tolay, ya xaggii miigiyo xirtageeya, xabayaa u dirtoo ku xamaasha, ya digiya digada soo xaadh, xolahana celi, kimisnaynoo xash ku yidhaahda. Yaa taasi ay arday waxay gabyada waaweyn moo galaa.
Dee nimankana maanta waa ragga, dumarkii ragga dee dumarkii ku miisay.
Xagga ragga miya?
Ragga keen.
Rag wax xoog oo la iska celinaya idinkaa laydin qaato iska wada naxariis madhaan. Waxaan idin marinayaa laba maansoo beri waxa dhacday. Beri dhexdaas waxaa la yidhi, war dumarku way jabeenoo meherkoodii baa la sugayoo imanka halkan dhow nin waliba 20 iyo adba waxaad helayso farun baad jeebka gelinaysa. Ya fili noocaasay beri soo saareen hooyana xasuustaan iyo kale. Dabeedna aniga iyo rag kaloo aan ka mid ahay baa iska faraxnay oo isniin, wallaahi makaagtii caddeyn Ingiriiska joogta ka habaysanaysa. Ya dabeedna waxaan sameeyey maanse la yidhaahdo Siman, yacnii ninkii dee aan waxaysan iyo kii waxaystay taa jira, rag waa ku simaya moogta. Saxaafadda wargeyska u sarreysa waddanka Somaliland baa saaka hadal ka soo baxay baa. Suxufigu siduu dhiga waxay sadar ku sheegeen aada ugu sifeeyeen culimada sunnaha iyo suuradaha fasila baa kulan ay sameeyeen. Saxeex la isku waafaqay waxay sargooyeen ilamaa saqiya waa dumarkii sangaa iyo suban qabadka xoolaha meher loogu siin jiray, saaka waa bilaasho sixirkooda fududaa. Wuxuu taa ku sii dara ragoo subaxan maanta wuxuu taa ku sii dara waa kala ilaaway baaqi ku dara. Wuxuu taa ku sii daray waan la ilaaway, miyaada ka bedelaaba dee meel waa ka saari lahaaye, intaan ka saaray meedaa sugay. Wuxuu taa ku sii daray ragoo subaxan maanta waxa dumarka seedha ama ay la suuqmeen waa seeyla-aanta degdeg saarka uga rogo. Yaro macalinay meedhaa fahmin. Marka hore suuraaf hadday tahay socodkeedu badan yahay, dagaalkiiyo sokeeyaha soo dhoweyn u garanay, ruuxii sabool iyo dariskeeda saacidin baalinimo siyaadaa saddexdaa u dheertahay, rajo lagama sugayo taa hoosa fuulan ilen Ilaahayba kuma badine, taa gaaridaa iska doono. Marka xigana kala sooc faydhowrka saxan iyo kala saar waxyeelada saxadeeda shaybaan. Sakaraad hadday tahay sulan weeye caashiqu siyar ku haleele, saadaali haysoodhan samriyaanu kula hadhi wax kalaa saloogtada iga samac markaasoo intaanay kuu siqin ama aanay ku saday taa hoosa fuulan. Yaa hadday xanuunsanaysa dee cid aaminaysa waa la iska cararayaa. Markaa halkaa waxaa ku heli jiray dee xanuunada ma garanaysa waaweyn Ilaahay naga haye. Mar hadday qabto dee waad jeceshihiin, dee haysoodhana jacaylka waxaan ka weyno deetana badaha gelina. Yaa waa intaa. Sidoo kale wargeyskii suxufigu wuxuu yidhi, adiguna saluuglay dhaaxaad salaamada samada u korayso cidka seexanaysa, haddii maanta seetada addimada lagu suray ninkii sabanku celiya saboolkaa ku gurayo, raggu waa u sameeyaa sintaada ogsoono maa isku daawadaada. Mar haddii la seero sixirkaagii liitana soodintii xadkeen iyo Somaliland geliyey gobol iyo safkiisiba way hayaan sirtaadu lama siri karaaye, bal maxaad samayno talo waad ku sama bixi.
Ma socdaal dhaqsaabaad waddan kale u saantegi? Ma naftaad sidhiminoo sakalaad ku biimay? Ma soortiiyo biyahabaad sunta raacsanaysaa? Bal wixii ku solayay saadaasha niyadii saarkaaga roog kara saluulay ka faallood baan. Inan baa markaa hadashay, dee meelba qof baa taagan, Ilaahay baa kusoo dhiibaya. Soomaaligu iska badanya moogta. Waxay tidhi, mar haddaan sokeeyahay hotel lagu casuumay bay tii, soo dhoweyn furfuran iyo farxad loo samaynay, time loo siyaadiyey aabbahay la siinay, 30,000 iyo dheeraad meherkayga lagu sugay, saadaasha niyadii saarkayga lama roga raankiisa waa waxa sacabkaytu waa garatee. Mar haddaan silsilad iyo siyaaqadan la goynay, mar haddaan silsilad iyo siyaaqadan la goynay, suulashiyo dhagaa iyo surka layga kala lulay, koofeer sancaawiya timaha layga soo hay, safanka iyo haaraa lagu seemin daawada, saddexlaab cunaamigu seedaha ay jiitamay, saadaasha niyadii saarkayga lama roga raankiisa waa waxa sacabkaytu yaa ka dhamaanaya dawadeed. Mar haddaanay susumay seeraftoo la taxayo sancada calaawiga, sanka laysu gelinoo dadka saamiyaabay, su-aalaha la badinayo, sarkaal baa la aqalgalay la isugu jawaabay, saadaasha niyadii saarkayga lama roga raggiisa oo waxa sacabkayso. Mar haddaanay sinqanayn bay tiri, sigina wejigu bixinayn, hablaha socodka dabacsane, carwooyinka siyaartiya, nabada surwaalada bilaasuun ku qaatay, isqaadqaada suuqa, timuu kala sarreeya, waa nooca yoog dhaamo yaa timuu kala sarreeya, salwada iyo ciyaaraha lagu wada laabta laysa saaray, saadaasha niyadii saarkayga lama roga raggiisa waa waxa sacabkayso. Yacni aan la wada ciyaarayn baleed moogta.